Ganacsatada qaadka ku beera waddanka Kenya ee u dhoofiya Soomaaliya ayaa cabasho xooggan ka muujinaya in ay sii luminayaan suuqyadii ay qaadka u iibgeyn jireen ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen tirada diyaaradihii tegi jiray Soomaaliya ee qaadka Kenya geyn jiray inay hoos u dhaceen. Arrintan waxay ku sababeeyeen in Soomaalida ay u wareegteen dhinaca suuqyada qaadka ee waddanka Itoobiya, taasi oo keentay in dhaqaale badan ay lumiyaan. Waxay tilmaameen haddii xaaladda sidan ay sii ahaato inay wajihi doonaan dhaqaale burbur aad u xooggan, iyaga oo tilmaamay inaysan garanayn ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya in Itoobiyaanku ay kaga adkaadaan Kenyaanka suuqyada qaadka ee Soomaaliya. Shacabka Meru oo iyagu beerta soona saara qaadka noocyadiisa kala duwan ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in xaalad adag ay wajahaan haddii suuqyada qaadka Soomaaliya toos ay u waayaan, waxaana ay tilmaameen in Soomaalida hadda aysan ku qanacsanayn qaadka Kenyaanka. Kenya waxaa sanad kasta ay ka heshaa jaadka Soomaaliya ay u dhoofiso lacag gaaraysa 13 milyan oo shilinka waddanka Kenya ah, taas oo u dhiganta 110 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxaana maalin walba diyaarado qaad sida ay ka degaan magaalooyinka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Isla qaadkan waxaa dhaqaale xooggan ka sameeya madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo iyaguna dhaqaale darro weyn ay soo wajahayso haddii suuqyada Itoobiyaanka ay sii xoogeystaan, iyadoo isla suuqyada Itoobiyaanka laga yaabo in madax Soomaaliyeed ay u xiran yihiin oo qaadkaasi ay kasoo dejinayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaadka waa mid ka mid ah mushkiladaha ugu waaweyn ee haysta dadka Soomaaliyeed, waxaana maalinkii qoys kastaa oo qof ka mida qaad uu cuno ka baxa ugu yaraan 10 ilaa iyo 20 lacagaha dollarka Mareykanka. Qoysas badan ayaa iyagoo dabkooda uu dansan yahay, ragga qaar ama dumarka qaar ee isticmaala qaadka waxay ku qasban yihiin inay qaadka soo iibsadaan oo aysan il gaara ku eegin dabka carruurta loo shidi lahaa. Hase ahaatee, Kenya oo ka cabata suuqyada Soomaaliya oo lagu soo ciriiriyey gaar ahaan xagga jaadka ayaa waxaa ugu dambeysay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu xilka hayay oo qaadka Itoobiya ay dowladiisa waddanka soo gelinaysay, halka qaadka Kenyana gebi ahaanba laga joojiyey koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, xilligaasi oo xiisad ay u dhexaysay Soomaaliya.